Dhammaan madaxda Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Maxamed Qaasim iyo saraakiisha kale bangiyada kala duwan ee dalka iyo madaxda kale maaliyadeed nala joogtaba. Run ahaantii, ka urur ahaan ururka sariflayaasha Wadajir ee Jamhuuriyadda Somaliland haddii aanu nahay, 40 xeer ee maanta inoo yaala waxaa naga quseeyey xeer nidaamyaha sarifka lacagaha qalaad ee Baanka Dhexe ugu talagalay inuu ku hago sariflayaasha dalka. Runtii markii xeerkaa la naaqishayey muddo bil ah ayaan u qaadanay maaragtay sidii aan usoo falanqayn lahayn oo maaragtay aan u soo maaragtay qodax yar shilin jirnay, una soo gudbinay Baanka Dhexe sidii maaragtay uu marka hore naga codsaday inuu maaragtay aan la soo egno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin in maanta aanu helnay xeer nidaamiye lagu haga sarifka lacagaha qalaad ee dalka, taasoo aanu qayb ka ahayn maadaama sarifyaasha dalka aanu nahay inaanu maanta helno xeer nahagaya. Marka hore maanu haysan xeer nahagaya, laakiin maanta xeer nahagaya ayaanu haysanaa oo ay ku qoran tahay dhammaan tawjiihaadkii iyo hababkii shaqo ee looga baahnaa sariflayaasha dalka. Aad iyo aad buu ugu mahadsanyay Baanka Dhexe, waanan ku bogaadinaynaa hawsha shaqo ee qiimaha badan ay qabteen. Hadduu Alla idmo, insha Allahu tacala, annagu waxaan ku dadaali doonaa ka urur ahaan sidaan u dhaqangelin lahayn uguna dadaali lahayn inaan maarata ku dhaqanno xeer nidaamyahan Baanka Dhexe maaragtay noo diyaariyey. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.